Okay, $20,000 muxuu ka bixinayaa? Dahabkii, gurigii.
Waxyaaba badan dee, gabadhii, sooriyadii, waxyaaba badanaa jira.
Waxaas oo dhan buu bixinaya. Abtiyaasha in laga farxiyo ma jeceshahay? Adeere in laga bixiyo ma jeceshahay? Adeere in laga farxiyo.
Adeer macala aab macala waxaa dhan, family oo dhan.
Waaya, adiga ma jeceshahay in xoogaa dhaqaalaha lagu siiyo, gacanta dahab lagugu xiro, xoogaa wax fiican lagu dhigo, aroos fiican lagu dhigo, $20,000 ku baxda, sax?
Ana ka badanaa jeclaa lahaaba.
Okay, muxuu kaaga bedelanayaa marka ninkaa $20,000 bixiyey? Muxuu kaa helayaa oo aad u bedelaysaa oo la taaban karo, wax la taaban karo?
Dadnimadeeda wax walba oo ka qalbi.
Wax la taaban karo. $20,000 waa la taaban karaa, sax?
U wadaa ka badan taas.
Ubad lama gaarin, haddaynu guurna.
Dee qofku markuu inta iskaa bixiyo.
Ha, haddaa laakiin joognaa, caawan guur gelaynaa, ubad lama gaarin. Dadka qaarkiis baan dhalin, soo ma? Lama oga inaad dhalaysa in kale.
Wax walba Ilaahay.
Ma su-aal fiiri, markaa dhashay kabacdi miyaa 20,000 layga rabaa, mise waxaa layga rabaa intaanan dhalin ka hor baa layga rabaa 20,000?
Maxaa ka hor dee, gabadha markuu wiilka soo doona astaamaha gabadha wiilka ay kuu shiiyaan, soo ma?
Waaya, marka $20,000 aan dhiibayaa, ilmo inaan helaynana ma ogid, sax?
Ilmahan Ilaahay bixiso.
Ha, marka wixii Ilaahay bixinaya xagga noo dhigaanan ogeyn, laakiin 20,000 baa iga rabtaa. $20,000 si aad u hesho, aniga maxaan helayaa beddelkeeda?
De waxyaaba badan anaa bi helaysaa, anaa oo ka qaalisan intaas 20-ka sheegaysid, anaa ka qaalisan.
Marka adiga aan ku helaynaa.
Anaa i helaysaa, haa, 20,000 wax ma Anaa ka qaalisan maaha 20-ka.
Wax kaloo la taaban kara ma jiraan? Okay, anigii adiga yaa qaalisan?
Anaa qaalisan. Aniga warshadaa sama waxaa yacni oo soo saaraa sama.
Marka maadaama adiga aad tiraahdo anaa ka qaalisan ninka, ninkan uu bixinayo waxaanoo dhaqaalaha, labadiinna keebaa maaragtay qiimo badan markii qofka wax bixinaya iyo qofka barooga oo gacanta horsanaya, gacantiisa wax lagu shubaya, keebaa?
Yacni qofkan already qofku markuu ku rabo oo wax bixiyaa.
Waxaa ku weydiiyey, ninkan waxbuu bixinayaa, adigana waxba ma haysatid, labadiina yaa qiimo badan?
Mar walba anaa qiimo badan.
Sidee ku qiimo badanta?
Dee anaa qiimo badan soo maahan? Qofka yacni ninkaas 20-kaas aniga ma ka xoogaysaa maahan? Mar walba anaa qiimo badan.
Waxa ugu bedelaysid ma jiraan?
Ee anaa bihelooya be, dadnimadeeda aaba ani.
Asaga dadnimadii keliya 20,000 iska dhigayna, asna dadnimadii ku siinaya.
Aan 20,000 ka badan aa sheega lahaaybo.